Soomaalida waxay tidhahdaa habartii dugeeda iyo dugageeda roob helay dadba wada helmoodiyoodaa durarac bay tiri. War dalka si dad midaysan iyo dal midaysan loo helo, ha laga joojiyo kudigashada gobollada dalka ee guryaha baroorayaan, qaar baroortu ka baxayso, qaarna hees laga shidaya.
Maxaa ku jaban in dadku inay isku soo baxaan oo ay qarannimadooda iyo siday u garab taagan yihiin ciidanka qaranka ay muujiyaan? Waddanimo taasuu ka soo horjeeda.
Laakiin tan xalay dhacday iyo habeen hore dhacday waa kudigasho weeyaan, waa kala qaybin bulsho weeyaan, waa kala kaxayn bulsho weeyaan. Ma taasaa wadaniyada? Wadaninimada, wadaniyadu waxay tahay isku haynta bulshada inay isku dareen noqdaan. Maanta guriga Laascaanood laga ooyaya, laga qaxay ee laga baroortay, dee in Hargeysa laga dareemaaba. Laakiin madaxtooyadii dhammayd iyo xukuumaddii talada dalka haysay waxay ku mashquushay in heesalayaal soog. Waxaanu ognahay inay gobollada dalka u kala diri doonaan fanaanin oo qarash ku bixin doonaan oo dhaqaale siin doonaan, odhan doonaan ka soo heesa. War waxa u wanaagsaneyd xukuumadda dadka maanta barakacay ee Laascaanood ka barakacay ee gobollada bariga ka barakacay ee colaaddu eryatay inay koskan iyo dhaqaalahan ay ku bixinayso fanaaniinta leedahay ku soo heesa, inay gurmad taakula ugu geystaan dadka.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaan Hotel Mega Plaza kula kulannay xogayaha, xogaye ku-xigeenka warfaafinta xisbiga mucaaradka Wadani, mudane Barkhad Geedi. Ugu horeyn, Barkhad, waa ku soo dhaweynayaa xogaye. Waxaad warbixin kooban naga siisaa, waad la socotaa maalmihii u dambeysay, habeenkii xalay ahayd iyo habeen horeba waxaa dabaaldegyo kala duwan oo ciidanka lagu taageerayay ka kala socdeen magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Bal sideed u aragtaa?
Wixii habeen hore iyo xalay dhacay wax wanaagsan may ahayn runtii, waxaan ahayd wax laga yiqiqsiyoodo. Xukuumaddii dhammayd ee talada dalka haysay ee cimrigeedu dhammaaday maanta inay shacabkii Somaliland intay bannaanka u soo saarto heese iyo muusig u daartaa, runtii waxaad iyo aad waxun bay ahayd. Waxayna muujinaysay ka dhan ahaan dadkii reer Somaliland ee midka ahaa ee midaysnaa ee wada jiray ee gamcaha is haystay inay kala furfurmeen. Tusaale ahaan, Laascaanood xaaladda ka dhacaysa waynu ognahay. Laascaanood xaaladda ka dhacaysa waynu ognahay. Iyadoo xaaladda Laascaanood aynu ognahay ka taagan, maanta in hees laga dul shidaa ma wanaagsana. Soomaalida waxay tidhahdaa habartii dugeeda iyo dugageeda roob helay dadba wada helmoodiyoodaa durarac bay tiri. War Somaliland Hargeysa iyo Burco maaha. Somaliland waa Saylac ilaa Laasqoray weeyaan. Waxaa ka taagan xaalado kala duwan. Haddii gobol gurina laga baroorto oo oohintu ka dhacdo, gurina heesa laga dulsito, muusig laga tuntaa, waxay kutusaysaa kala qaybsanaanta maanta aynu taagannahay. Taasina waxay ka imanaysaa xukuumaddan talada haysay ee cimrigeedu dhammaanayo oo ku kashifantay isku hayntii bulshada Somaliland. Waynu ogeynoo Muuse maalintuu xilka la wareegayay waxaa loo dhiibay dad mida iyo dalmida. Maanta xaggay marayaan? Xaggay ku dambeeyeen dadkii? Xaggay joogaan? Su-aashaas weydiintahay. Arrimaha ciidanka, runtii ciidanku waa ciidan qaran, waana ciidanka lagu joogo, lagu hurdo, lagu nasanayo. Mana jecli inta badan ina farageliyo arrimaha ciidanka. Ciidanku maanta hees uma baahna iyo holole hololey uma baahna. Ciidanku maanta wuxuu u baahan yahay in la daryeelo, in la xanaaneeyo, in la nafaqeeyo, in la qalabeeyo iyo in la dhiso tayada ciidannimo. Laakiin hees baanu tumaynaa oo bannaankaan uga heesana oo heesaanu qaadan, ciidanka qaranku uma baahna. Waa ku digasha weeyaan. Sida muuqata, xukuumaddan talada dalka haysaana waxay caadaysatay, dadka inta badan u hadlaa waxay caadaysteen kala qaybinta bulshada un. Mid ay yidhaahdaan haddii laba guriga waa cadowga dibadda, iyo midna waa cadowga gudaha, iyo mid ay yidhahdaan kaas waxa weeyaan meel galow ka soo jeeda. Waxyaaba aan la qaadan karin weeyaan. Waa kashifaad weeyaan, way ku kashifaantay taladii dalka weeyaan. Waxaan oran karnaa waa la ambatee. War dalka si dad midaysan iyo dal midaysan loo helo, ha laga joojiyo kudigashada gobollada dalka ee guryaha baroorayaan, qaar baroortu ka baxayso, qaarna hees laga shidaya, ha laga daaya baanu leenahay.
Mudane xog haye, waxaad ka dhawaajisay in aan loo baahnayn heesaha iyo maxaa ku jaban in dadku inay isku soo baxaan oo ay qarannimadooda iyo siday u garab taagan yihiin ciidanka qaranka ay muujiyaan? Waddanimo taasuu ka soo horjeeda.
Maya, qarannimadu maalin bay leedahay. 18-ka Mey waa maalin qaran, cid walibana waa ka qayb gashaa, waana loo ogolyahay. Laakiin tan xalay dhacday iyo habeen hore dhacday waa kudigasho weeyaan, waa kala qaybin bulsho weeyaan, waa kala kaxayn bulsho weeyaan. Ma taasaa wadaniyada? Wadaninimada, wadaniyadu waxay tahay isku haynta bulshada inay isku dareen noqdaan. Maanta guriga Laascaanood laga ooyaya, laga qaxay ee laga baroortay, dee in Hargeysa laga dareemaaba. Laakiin madaxtooyadii dhammayd iyo xukuumaddii talada dalka haysay waxay ku mashquushay in heesalayaal soog. Waxaanu ognahay inay gobollada dalka u kala diri doonaan fanaanin oo qarash ku bixin doonaan oo dhaqaale siin doonaan, odhan doonaan ka soo heesa. Taasi ma qarannima? Qarannimada maaha. Waxay ceeb ku tahay. War waxa u wanaagsaneyd xukuumadda dadka maanta barakacay ee Laascaanood ka barakacay ee gobollada bariga ka barakacay ee colaaddu eryatay inay koskan iyo dhaqaalahan ay ku bixinayso fanaaniinta leedahay ku soo heesa, Inay gurmad taakula ugu geystaan dadka oo ay gacan qabtaan. Waa dadkoodii, waa dalkoodii, waa deegaanadooda, dad dadkooda ka qarabakacay. Laakiin waa dharagdhacs weeyaan. Taasoo kale waxaanu aragnaa ku xumayn weeyaan. Waxaanu leenahay bulshadu ha sinaato, si bulshadu u sinaato oo ay walaalo u ahaadaan oo nabadda iyo wadajirka bulshada loo soo celiyo, ha laga daayo ku-digashada iyo haddii Allaba kuu ron yahay meel kaga dhaca iyo haddii Allaba kuu ron yahay haddii cida qaran baabi'ino siyaa baabi'inayaa horta isweydiin. Qaranka yaa baabi'inaya? War qaranku waxaa dib isugu guraya fagaya, waa cidda fagaysa, waa xukuumaddii Kulmiye weeyaan, xisbiga xaakimkii talada dalka hayey iyo mas-uuliyiintii xilalka hayey weeyaan. Iyagaas fagaya qarankii, waa fagayaane. Dee nin xididada isu aasaya intee buu jiri karaya? Nin xididada isugu si siibaya intee buu jiri karaya? Dalku maanta wuxuu u baahan yahay doorasho degdega, doorasho madaxweyne oo degdega oo dalka iyo dadka lagu badbaadiyo. Maanta dalku u baahan yahay siro.
Xog haye, waxaad dhowr mar ku celcelisay dalku wuxuu u baahan yahay doorasho, doorasho. Waddani isagu ma madaxweynaha uu mar horena ku tilmaamay inaanu aaminsanayn muddo kordhinta uu samaystay madaxweynuhuna uu sifa sharci darraa ku joogo, maantana in uu Waddani ku celceliyo madaxweyne, madaxweynaha iyo doorashaanu doonaynaa, ma la odhan karayaa mucaaridku waa isdhiibay oo waxa uu taagan yahay maanta waa layga guulaystay, bal iisoo gurmada?
Horta annagu muddo kordhintaanu diidanaya oo muddo kordhintii labada sannadood ahayd. Doorashada, arrimaha doorashada waxa uu qabsay Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Muuse muddaxileedkiisii rasmiga ah ee madaxweynenimo wuu dhammaaday. Un alla iyo Islaam oo dhami waa ogyahay, adduunyadu dhan waa la ogyahay muddaxileedkiisu dhammaaday. Maanta wuxuu ku fadhiyaa waxaa weeyaan muddo kororsi weeyaan. Dee kursiguna ma banaanaadin, muddo kororsigu ku joogi, muddo kororsigana waa kaan doorashada ku qabo. Taana waxaa sameeyey Komishinka Doorashooyinka Qaranka, 9 bilood u qabtay. War 9kii bilood ee komishinka doorashooyinku qabteen, maanta ha lagu qabto doorasho madaxweyne un baanu leenahay. Taan dooranaa doorashada madaxweynaha waxaad moodaa malaan madaxweynaha Muuse cumrigiisa dhamaada sheegayne. Waar madaxweynaha doorasho madaxweynada mala adiga madaxweyne ku noqotay, doorasho madaxweynaha la qabto maana nagu taagnay mar walba.